Waxaa magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark ka soo degay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi oo hogaaminaya. Halkaasna waxaa ku soo dhoweeyey dowladda Denmark mas-uuliyiin ka socda, waxaana ay ka qaybgeli doonaan shir ka dhici doona caasimadda wadanka Denmark ee magaalada Copenhagen, waxaana laga hadli doonaa arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya. Waxaana halkaas lagu casumay jaaliidaha ku dhaqan wadanka Denmark. Waxaa kaloo kasoo qaybgeli doona madax badan oo ka socota UN-ta iyo mujtamaca kaleeto oo ka mid ah dowladda Denmark. Shirkaasna waxaa looga hadli doonaa dhibaatada ama arrimaha Soomaaliya maanta ka jira. Shirkaasna waxaa laga casumeeyey ama imaan doona maamul goboleedada ka jira Soomaaliya sida Puntland, Galmudug. Waxaa kaloo kasoo qaybgeli doona wasiiro ka imaan doona Soomaaliya. Waxaa kaloo kasoo qaybgeli doona madax ka imaan doonta dowladda Soomaaliya ayna ka mid yihiin baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana uu ka dhici doonaa shirkaas magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark. Afhayeenka dowladda federaalka Soomaaliyeed Injineer Yariisow, haddaba aad ku imaateen waddankan, sabaha imaateen muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa saa u sheegtay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisa waxay halkan u yimaadeen dowladda Denmark in maaragtay ay ka qayb galaan shirkii International Contact Group oo halkan ka dhacaya, iyo in dowladda tan halkan oo martida loo yahay lala kulmo oo laga hadlo xiriirka labada dal u dhexeeya.
Marka booqashadiina imis ayay qaadan doontaa?
Booqashadan waxay qaadan doontaa ilaa iyo 3 casho, oo ay tahay in maaragtay 2 maalmood shirki weyn uu socdo iyo maalin uu u qorshaysan inuu la kulmo madaxda dalka Denmark.
Okay, labada maalmood shirka socda maxaa ka wadaa?
2 maalmood shirka International Contact Groupka uu soconayo oo loogu talagalay in ay kasoo qayb galaan dhammaan beesha caalamka inta danaysa arrimaha Soomaaliya, ama ha noqoto deeq-bixiyayaasha ama ha noqoto wadamada maaragtay runtii aad u daneeya arrimaha Soomaaliya, si maaragtay xal looga gaaro arrimaha amniga iyo abaaraha.
Marka shirka ma laga yaabo inay qaabishiin macnaha ama wasaaraha oo qaabilo jaaliyadda ku dhaqan waddanka Denmark?
Haa, qorshaha kale ee ra-iisul wasaaruhu aad iyo aad ugu faraxsan yahay waxay tahay inuu la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan maaragtay Denmark, oo runtii maaragtay dowladdu waxay aaminsan tahay qurba joogtu inay yihiin maaragtay lafdhabar, ama arrimaha dhaqaalaha ha noqoto ama siyaasadda ha noqoto. Loo baahan yahay in lala tashto, loo baahan yahay in talooyinkooda la dhegeysto, loo baahan yahay in xiriirka maaragtay qurba joogta iyo dowladda iyo shacabkaba uu noqdo mid maaragtay heer sare ah.
Waan ujeedaa macnaha dhowr oo dowladda oo macnaha ragga ayaa meeshan socdaan. Ma noo magacaabi kartaa ragga la socda ra-iisul wasaaraha?
Runtii hadda ra-iisul wasaaraha waxaa la socda wafdigiisa aad iyo aad buu u kooban yahay. Ra-iisul wasaaraha iyo chief protocolkiisa iyo aniga ayaa hadda maaragtay soo hormarnay, laakiin waxaa soo socda ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, waxaa kaloo la filayaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaa kaloo la filayaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo maaragtay mas-uuliyiin kale.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka dowladda federaalka.